Ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati, qofka ugu cadaabta sahlan oo lasdhihi khalaas, yacni qofka cadaab sahlan oo naarta jooga ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin larajulun yuudacu fii akhbasi qadamayhi jamrataan, labada lug meesha dhulka aan qabsanaynin baa laba dhimbiloo dab laga saaraya keliya. Yaglii minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisaa la badbadayso oo la karkarayso. Maa yaraa anna axadan ashaddu minhu cadaaban, qof inuu ka cadaab daran yahayna uma arkaba, ilan asaga weli cadaabun aliimna ma gelin. Wuxuu leeyahay jahannamo kuwuu ku jira anaa ugu cadaab daran. Wa innahu la ahwanuhum cadaaban, na wuxuu yidhi waana qofka ugu cadaab sahlan. Qofka ugu cadaabta sahlan hadduu saas yahay, bal kuwa la dhihi doono maalinka qiyaamaha udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab, sidee noqon doontaa? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar markii leeyahayna sidee noqon doontaa? Inaa isweydiisid waa naartaasi iyo cadaabteeda adiga maalinka qiyaamaha ma geli doontaa? War ma ka badbaadi doontaa? War carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha jirto ma ka badbaadi doontaa? Haa, hadday tahay wax lagu badbaado maanta ma samaysaa? Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Ilaahaygii muslimiin naga dhigay ayaa mahad iskale. Khudbadayna maanta waxay ku saabsanayd aljamcu bayna alkhawfi waalrajaa, oo loo yaqaano inuu qofka mu'minka ah markuu adduunka joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caabudayo laba xaaladood inuu Ilaahay ku caabudo: khawfan min annaari wa raxmatan, iyo tamac uu ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Ilaahay cabsi uu ka cabsanaayo iyo ciqaabtiisa uu ka baqaayo, rajo uu rajaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah oo naciim ah, jannadu ugu diyaariyey. Qofka intuu nool yahay caafimaadna qabo, waxaa loo baahan yahay dhanka cabsida inuu badiyo, cabsidiisa inay badato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtii ka baqo oo ciqaabtiisa ka baqo. Sidaa bay salafkuna ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Waxaa intaa daliil ah oo tusinaayo Cumar radiallaahu canhu wuxuu ka mid yahay saxaabadii jannada loogu bishaariyey iyagoo noolnool, oo la dhahay adiga oo Cumar ah ahlu jannaat ah. Intaa wuxuu ku sii darsaday wuxuu ka mid yahay dhowrkii qof oo dagaalkii Badar ka qayb galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana u dembi dhaafay. Wuxuu ka sii mid yahay qoladii shajaratu Ridwaan, geeddii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu balan kaga qaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Intaa waxaa u sii dheer 11 sano iyo bilooyin buu xil haayey, cadaalad aanan horay u jirin buu keenay Cumar radia allaahu canhu bacda alambiyaa. Tabcan acmaashiisa wanaagsan aad bay u badnayd. Wuxuuna dhihi jiray asagoo xaaladdaa ku sugan oo ahlu janna ah, min asxaabi Badrin ah oo min shajarati Ridwaan ah, wuxuu yidhi low naadaa munaadin fi alsamaa wa qaala kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada qof ka dhawaaquu yidhaahdo dhammaantiina jannaad gelaysaan ilaa hal qof ma ahane, Cumar wuxuu dhihi jiray qofkaasi inaan aniga ahay baan ka baqi jiray, aniga keligayga aan noqdo qofkaan jannada gelin oo ahlunaarka ah. Waa qofkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gurigiisa jannada uu ku soo arkay, jannada uuna u sheegay Cumar radia allaahu canhu. Weli wuu cabsanayaa. Markuu dhimanayan Cumar wuxuu sii dhahay waylii wa waylu ummii In lam yakfir lii Rabbii, hogayay ba'ay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dembi dhaafin. Waa qofkan ka hadlayna waa qof Ilaahay yidhi isagoo nool jannaad gelaysaa, isagoo nool. Abuubakar radia allaahu canhu waxaa laga wariyaa uu dhihi jiray, lug haddii jannada ii gasho midda kale isan soo dhammaystirmin weli naaran ka baqaya. Man khaafa Allaha khaafa minhu kullu shay, waman lam yakhaf illaaha khaafa min kulli shay. Qofkii Ilaahay ka baqo wax weliba asagay ka baqayaan, laakiin qofkaan Ilaahay ka baqin wax welibuu ka baqaa. Waa qowl laga soo wariyey Cumar bin Cabdilcasiis raximahu allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur'aanku uu ku sheegayna oo dhankan tarhiibka ah iyo dhanka targhiibka Qur'aanku ay ku badan yihiin. Ilaahay isagu dhahay, ina rabbaka la shadiidu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay waa mid cadaabkiisa daran yahay, waana dembi dhaaf badan yahay oo naxariis badan yahay. Ogaada, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qofka waa inuu ku noolaado laba xaaladood, nacbudu Allaha khawfan wa tamacan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nahjigiisa ka mid ahayd, ducooyinkiisa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalama, allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahay oo jannan ku weydiisanayaa, naarna waan kaa magangelayaa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, ay man rajaxat xasanaatuhu calaa sayi'aatihi huwa min ahli aljanna. Qofkii wanaaggiisa iyo ma aragtay acmaashiisa suuban miisaanka qiyaamaha markii la saaro acmaasha suuban ay badato, qofkaa waa ahlu janno. Dhanka kaletana waxaa la sheegay, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalinka qiyaamaha markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabirayay, waa maalin dadka mu'miniinta wejigooda ay caddaan doono, gaaladuna wejiyadooda ay madoobaan doonaan. Hawliga iyo murugta iyo acmaal aan la soo qabsanin iyo murugta hayso naartay ka baqaayeen darteeda. Naartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay axaadiistiisa, oo maalinka qiyaamo la leeyahay xoogga meel ay ka qabto naartaasi 70,000 malag baa hal 70,000 hoggaan bay leedahay, waa la keenaya iyadoo la jiidaayo oo dhahaysa aabay kuwa Ilaahay ku caasiyey. Halkii hoggaanna 70,000 oo malag ahaay, waa 4 milyan malaa'ig wax la eg aa naartaasi jiidayo inuu celcelinayaan si loo soo xaadiriyo amaama almala, dadka oo dhan hortooda loo keeno, laguna xisaabtamo qof waliba acmaashiisa. Haddii uu wanaagsanaadana janno la geeyo, hadduusan wanaagsanaa naartaan laga celcelina lagu rido. Naartaasi qof ay sugayso maanta acmaal kale iyo xumaan inuu ku mashquulo, waajibaad inuu ka tago, yacni qofka aad bay uga fogaan kartaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min alcuquubati maa tamica biraxmatihi axad. Hadduu qofka mu'minka ogaan lahaa, waa ogaanshiye dhab ah, yacni cilmiga laga hadlaya waa cilmu lyaqiin. Haddii lagu dhaho maanta naaraa jirto, naaraa jirto, naaraa jirto, aadan arkin, waxaa la dhahay waxaas waxaa loo yaqaanaa cilmulyaqiin, waa weli maadan arkin. Naartii haddii hortaada la keeno, naartii laga hadlaya had isha ku dhufato, waxay dhahaan waa caynulyaqiin, isha ku haysaa waatan. Haddii inta lagu dhexgeliyo Ilaahay naga badbaadiye, waxay dhahaan xaqulyaqiin, khalaas, meel looga ordo iyo meel looga baxsado haba yaraatee ma jirto. Cilmiga yaqiinta dhabtaa haddaad u ogaan lahayd keliya oo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin xag layska dhigo, Ilaahay agtiisa wax cadaab yaalo oo maalinka qiyaama Ilaahay siduu u xanaaqaayo, dadkaani macaasida iyo adduunka sidaan u gelayo ee daalimiinta ah ee muslimiinta dadka baabi'inayo, mise dadka daalimiinta guud ahaanba kuwa Ilaahay waajibaadkiisa ka tagayo, gaaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna aan ku dhiiranaynin inay Ilaahay dhahaan waa maasan tahay. Maalinkaas sida loo cadaabayo qofka hadduu maskaxdiisa bas ka shaqaysiiyo, jannaad gelaysaa, maskaxdiisa maba kusoo dhici lahaynba. Dhanka kale Nabigu wuxuu yidhi, walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma. Hadduu ogaan lahaa gaalka Ilaahay agtiisa wax naxariis iyo janno iyo naciim iyo barwaaqo yaalo, naartaasi yacni jannadan weyn meel aan ka hela ma waaynayo buu maskaxdiisa isku qancinayaa. Laannu Ilaahay subxaana wa tacaala 100 raxmad buu abuuray naxariis ah, hal naxariis buu adduunka soo dejiyey. Waa midda hooyada canugeed yar ugu naxariisanayso, waa midda xayawaanka canugii yar ugu naxariisanayo, lugta hadduu saaro ka qaadaayo. Naxariista adduunka hadda socoto qofka waa naxariis badan yahay, waa hal naxariis oo ka mid ah 100kii naxariis Ilaahay abuuray, 99 naxariis. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay aakhiro dhigay oo ugu naxariisan doono addoomankiisa maalinka qiyaamaha, oo qofka inta lasoo dhaweey la leeyahay maalin hebel, saacad hebel, Goob hebel waxaase ma samaynin miya? Oo qofka leeyahay haa, dunuubtiisa kuwii uu ka toobad keenay iyo kuwii kale loo tirinayo, oo isleeyahay allaylahi maanta waa halaagsantay, ahlu naaraa tahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay adduunyadana waa kugu dembi dhaafay, maantana ceebtaadan asturaaya, jannada gal. Waa naxariista iyo raxmadda iyo tamaca rajada Ilahay aan ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala. Oo naartaasi Ilaahay uu ku sheegay, nabiga calay salaam uu ku sheegay qofka ugu cadaabkay sahlan oo maalinka qiyaama lagu cadaabi doono meeshaasi, ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati, qofka ugu cadaabta sahlan oo lasdhihi khalaas, yacni qofka cadaab sahlan oo naarta jooga ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin larajulun yuudacu fii akhmasi qadamayhi jamrataan, labada lug meesha dhulka aan qabsanaynin baa laba dhimbiloo dab laga saaraya keliya. Yaglii minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisaa la badbadayso oo la karkarayso. Maa yaraa ana axadan ashaddu minhu cadaaban, qof inuu ka cadaab daran yahayna uma arkaba, ilan asaga weli cadaabun aliim lama gelin. Wuxuu leeyahay jahannamo kuwuu ku jira anaa ugu cadaab daran. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, na wuxuu yidhi waana qofka ugu cadaab sahlan. Qofka ugu cadaabta sahlan hadduu saas yahay, bal kuwa la dhihi doono maalinka qiyaamaha udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab, sidee noqon doontaa? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar markii leeyahayna sidee noqon doontaa? Inaa isweydiisid waa naartaasi iyo cadaabteeda adiga maalinka qiyaamaha ma geli doontaa? War ma ka badbaadi doontaa? War carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha jirto ma ka badbaadi doontaa? Haa, hadday tahay wax lagu badbaado maanta ma samaysaa? Bal isfiiri bal qowlan wa ficlan, waxaad ku hadasho iyo waxaad samayso fiiri bal. Biijtinaabi almacaasi, macaasida ma ka fogaataa? Oo taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amrayna mala imaata? Isxisaabi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Cumar wuxuu yidhi naftiina xisaabiya oo miisaan saara intaan maalinka qiyaame laydin xisaabinin. Habeen waliba maanta maxaan galay? 1, 2, 3, 4, waxaas Ilahay raali ma ka yahay? 1, 2, 3. Acmaasha aad samaysidna iyo kula weynaanin. Qofaa salaadaas wax jamaacada ku tukanaya, khalaas, wuxuu isku arkaa akmalu lmu'miniina iimaanan, iimaanka qanjaha inuu joogo. Salaada subaxd oo jamaacada ku tukado waxaa waaya dadka inuu soo wada kiciyo, waa dareensiiyo maanta salaad inuu jamaacada ku tukaday. Hal habeenuu salaatuleyl soo kacaya, khalaas, istaytaaskii wax inuu saaro waa. Qofka hadduu weydiiya, ha 9 saaca soo jeedaa, keef hadda salaatuleyl tukada? Yani xaalado noocaasaa jiraan oo cajiib ah oo qofka acmaashiisaba dadka aysan ma aragtay u bandhigan tahay. Ibnuqayim raximah allahu tacala wuxuu yidhi buurta dhirirkeeda intay la eg tahay in la eg baa dhul ku jirto oo dhulkay haysaa. Qofkan taasaa loo baahan yahay, acmaashiisa inta muuqata dadkay arkaan in la eg inay u qarsoon tahay. Markaa isweydiiso, miisaan i saarto, maxaa kuu qarsoon maanta oo acmaal ah? Bal miisaanka saar, bal wax kuu qarsoon ma jiraan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi axaadiida jamciga bayna alkhawf walrajaa ka hadlayso, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraakin calayhi, jannada qofka waxay uga dhowdahay kabta ubata suunkeeday kaga dhowdahay. Wannaaru mithlu dalik, naartan waa sidoo kale. Ee janna haddaad rabto waa tan nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, salaad walba kadib qofkii aayatalkursi aqriyo, asaga iyo jannada waxaa bas maaragtay kala xigo inuu dhinto keliya. Aayatalkursi aad akhriso bacda kulli salaatin maktuuba, salaad walba waajiba kadib, jannada inaad gasho waxaa kaa xiga keliya inaad dhimato. Gooraad dhimanaysa ma ogid. Aayatalkursidaas uu nabiga sheegay sala allahu alay slam calaa yaqiin inaad ku akhriso, ducooyinka nabiga uu sheegay sala allahu alay wasalam baa la timaado. Wannaaru mithlu dalika, naartan waa sidoo kale. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam hal hadal qofku ku hadlaayo, meel hadalkaasi uu gaaray siduu saamayntiisa naqanaysa uusan ogeyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo, raali ahaanshihiisa uga siinayo, jannada fii acla alcilliyiina qofkaasi loogu qoraayo. Cagsigeed wuxuu sheegay hal hadal uu qofka uu ku hadlo xun, taas waa hadal wanaagsan uu ku hadlay, hal hadal oo xun uu qofka ku hadlay oo isaga uusan ogeyn saameyntii siday noqonaysa iyo sidee bay dadka u qaadanayaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intee in la eg buu ka caroonaya hadalkaasi, baa nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkaasi inuu naarta kaga hoobanayo meesha ugu hoosayso. Idaa wadicat aljanaazatu waxtamalha arijaalu, haddii janaasada la dejinay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dadkuna ay garbahooda ku qaadaan, midda wanaagsan waxay dhahdaa qadimuuni qadimuuni, war idadejiya oo idadejiya, isagoo u xiisaayo wuxuu Ilaahay u diyaariyey, ilanuu isuwaa acmaal fiican buu soo sameeyey. Wain kaanat hayra saalixatin, haddaysan fiicnayn janaasadaasi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam waxay leedahay yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, war inteed la aadaysaan, war inteed ula socotaan. Markaasa wuxuu yidhi codkeeda waxaa maqlaya janaasadaasi Wax walbuu Ilaahay uu abuuray, kulla shayin ila alinsaan, insaanka keliya aan maqlin uu Ilaahay ka qariyey. Muxuu cilada ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Walow samicahu saciq, hadduu maqal lahaa wuu suuxi lahaa. Haddii maanta inta qofay dhimatay janaasadooda daldalmayso iyo dadkan cadaabulqabri lagu cadaabayo nala maqashay, yaaba jooga adduunka. Nabiga calayhi salatu wasalaam xikmadda Ilaahay uga qariyay dadku wuxuu yidhi wayba suuxi lahaayeenba kuwan, walwale u dhima lahaayeen, hurdo ma jiri laheen, shaqo ma jiri laheen, maanta oo dhan cadaabulqabriga iyo qof qaylina unbad maqle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ammaansado, acmaasha wanaagsan Ilaah hanugu hago.